Ganaaxay reerow caaye, Habargidir iyo Dudublow caaye. Qofka markuu isku haysto
In fiiri, anaa fahansi, anaa siinaye walaala, fiiri.
Ganaaxnaana ninka Haddii hal wiig la ganaaxay, ganaaxo ka qaadmi maamiya.
Fiiri. Walaal, may maqlaysa? Anaa kuu sheegaye in adeer Daahir waxaa soo wacay niman Duduble ah, ma garata? Anaa kuu sheegaye, niman Dudublaha soo waceen, waxay yidhahdeen ninkan annaga wax u qabanayne, waxba adigu ha caawinin, annagaa lacag diyaar ula ah, annagaa siinayna. Waxa waaye keliya lifeka aan ka dejina, hana soo qabanin, annagaa diyaar u ah, intaasoo kunoo dollar aan u haynaa. Hadda waa been fahaniya, kelmad kama jirto. Daahir waxaa laga rabay inuu yidhaahdo lacagtaa u haysiin hadda keena aan arkee, ma uusan dhihin, warkooduu yeelay. Inaadan may maqlaysaa? Wiilkii sidaasaa loogu dira Daahir. Marka ma ahna Daahir asaga naftigiisa, Daahirka naftigiisa afkiisa kama baxdaan, afkiisa kama baxo wax fiican. Asaga naftigiisa wuu caytama, qofaan caytamina ma nahan, ma fahamti? Dee caayadu waa iska caliyo, waa dhammaataa, laakiin ninkan waa la afjigay. Lacagaan haynaa, annagaa siinayna, annagaa u aruurinay, annagaa wax walba u samaynayna, adigu arrinteena ka dhex baxaa la yidhi. Dee hadda qofka haddii la yidhi arrinteena ka dhex bax, meel kastuu qabsana laleeyahay arrinteena ka bax, ka dhex bax, annagaa ninkan wax walba u qabanayne. Ee qofki muxuu leeyahay? Nina wiil in adeerkaa ah hadduu ku yidhaahdo waryaa hebel dhagayso, haa, arrinta Maxamed Daa'uud ka bax, anuu in adeerkee yahay, anaa diyaar u ah, anaa wax walba u qabanaya, adiga maxaa kaa galay? Adi nin Habar Gidir hataa, adiga maxaa dhexdeeda ku geliyay?
Hadda raggi yiri maa la keeno, abaayo? Raggi yiri maa la keeno?
Ragga yiriya Hadde ragga yiri hala keena, ragga yiri hala keena, yay asaga naftigiisa Daahira afkiisa ka yiri keen keen, asaan kaga fadhinaa, wuxuu keenaa male, anaga arrintaas ka baxaa lay dhaha.
Buure.
Marka inaad waxaan waxaa ujeedid waaye, ma garata? Waxaan waxaa ujeedid waaye, Daahirna wuxuu u qabanaya malaha.
Hadda Asadaa Jooge Asad, Asadaa hadda jooga, Asad xordagaa jooge, Asad maa loo waco marka?
Hadda as fiiri in adeer Asad wa is arkeene, Asad asagu ma social media shaqo ku leeyahay oo mataqaanaaye dadka iska social media iska waxaysta waaye, ma asagu ma Dudublo inuu asaga uu yaqaanaa, ma Dudublo inuu kale? Ninkaa wuxuu ku yiri dadkii madaxda ahayo inaan la hadlo ku yiri, ee ugu dhahaan diyaar waay lacagta, afaaraheena ka bax. Dadkii Daahir Cali suu soo wacay oo yiri afaaraheena ka bax, wiilka annaga wax u qabanayna, adiga maxaa kaa gala yiri, aan u baahannahay. Daahir maxaas u qad? Saas waaye sheekada walaal, ma fahamta hadda? Ninkaan wax loo haaya ma laha.
Waa Fahmee feeriya neo, dhegeysta, aniga waan iga dhacaa Ceelbuure. Ninkan nin dhalinyara oo dhibaataysan oo dhiban waaye. Qofkuna asoo uu nabar ku yaallo amba mataqaanaa meel oo ka damqanayo, hadduu xoogaa uu reer garaafiyey, wax weyn ma aha.
Sax.
May fahamtay? Waxaa laga yaabaa inuu kuleel ka keenay.
Beentaa ma
Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhiban yahay, waa ujeedaan in macnaha la yidhaahdo reer hebelow cayna waa ceeb. At least markow hadhow oo wixii oo loo qabto oo maxaa la yidhahdaa isheeg baahidiis la daboolo, ha la yidhahdo warniyo feeri, shalay shalay waxaasaa samaysay.
Ee ka soo noqo.
Laakiin ninaa Ujeedaan, ha, ninaa ujeedaan oo qurba jooga, qurbaha qofki yaqaana yaqaan de qurbaha haddaana documentiga dad ma tihin.
Ee hadda waayahay inaad ninka Warkaas lagu yiri, ninka warkaas lagu yiri waa Daahire, la hadal, waxaa tiraa Daahir arrintaas haynaa na tus, annaga xataa adiga naftigaada la xisaabtan. Hadda maanta aniga hadda kula hadlayo, ha i yiraa Daahir hebel iyo hebel iyo hebel waay, waxaa igu balnahan ku dhahay inaan ka soo qaado caddayn ee TikTokana aan keenay, ma igu dhihi karaa intaas? Adi anaa wacaya, ha igu yiraahdo raggaasaa
Daahirka hadhow hadduu yimaado qolkiisa la geeya, waa weydiinaynaa.
Haa, ballanaan ku qaadaan ku dhaha, weligay ballan ma qaadan. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Aadan Yabaan, ninkan wiilkan waa taqaanaa soomaan? Wallaahi waxaan rabaan ku dhaha wax caddayn inaan tuso aniga. Raggii ku yiri saas ha yidhaa hebel iyo hebel iyo hebel waay, oo waa kuwaas, anaa gacan anaa lugahayga ku raadsanaya oo dhahayo sheega meeshaa ku tidhaahdeen waxa u qabateen aawe, itusa lacagtaa haysin, itusa walaal. Taas anaa meel kaa saaraahan ku dhahay ee waa been. Raggan wax u qaban dul wax u qaban maayo, taasna anaa kaa jaahil bixinaya. Qolka Daar markuu furna na wada gaya haddaa rabtiin, aniguba readiyaan ahaa ina adeer. Ee wiilkan walaalkiina ha loo kaco, Duduliyaan lagu halaynina, waa inii sheegaa ani Dudula ayagaa baahane.
Wiilkan arrinkiis Maxamed Daawud inaan xoogga saarno, isxil saarno waa Maxamed Daawud maanta noo baahan yahay.
Aniga rag waaweyn, rag badan iyo gabdho baqiyaaro oo way joogaan. Hadhow ninkaa qolkiisa hala tago, hala yidhahdo go'aankaadi bedel, ninkaana mataqaanaa sidii shalay ugu taagneed oo shalay mataqaana ugu ololeynaysa ugu ololay. Reerka markay soo baxaan Oo ay aan ka aragno in ninkaan caawinana waa ka heraynaa, laakiin af Soomaali dee qof dhiban loogama heri karo, ma fahamta? Marka qolkiisa markuu yimaadaha loo tago. Kolley anuu shakhsiyan mar walba anigu wixii awoodaydaa diyaaraan ka ahay. Waana mahadsantihiin.
Aada weyn. Maasha Allah. Maxamed Daawud, muud kusoo bax, bal ku socda.
Raala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hello.
Salaam.
Calaykum asalaam, sii daawa ku dhegeysanayna.
Haa.
Calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawaabta kuma.
Haa, Raale, aniga niyahow kolley dhibka igu dhacay wax qarsoon ma aha, waa loo jeedaa. Lama soconin subjectiga, telefoon aan idinka aaday, marka mudka soo baxan aan kusoo laabtay. Haa, yacni waa jeclaalahay in la iga dabageeyo. Hal kelmada i dhaaftay, Ceelbuur hadlehan ka tegey. Micnihii Araalow, dhibaato way igu dhacday, waa la isku dayay in la qariyo. Dukumentigeediiaan soo dhigay oo looyar ka soo baxay oo kiiskayga ah, dadkii ka qayb qaatay waa dacwooday, tol iyo ahli qaraabo. Waa kolley muddo dheeray qaadatay. Xitaa raalli ahaa waa la ii quuri waaya, afar faatixaan kuu maraynaa. Habar gidirayna dhex gala dadkaanan ku iri, bal ha layga qabto haddii tolnimo ahalnimo jirto. Waa lay baasabaasiyey, waa la istabaaliyey. Finalkii waxay soo istaagtay Daar Calasow in oo adugu, long story short, inaa xataa Guriceel hadda kahor yiraa waa gadaa ninkan oo cartan cartan lasoo diro iyo oo koolkooliyo nin la yiraahdo ay qolka.
Maxamedow, Daahir Calisow ii kaadi arrinkiisa. Markaa u tagto tira Daahir Calisow, arrinkan dhibaatadana ay haysata niyo sharcigaas garab ha laga siiyo, si sharcigaas abukaataha aa u baahnaa, maadaama tiri Daahir muxuu kuugu jawaaba? Marka Daahir arrinkii muxuu ka qabtay?
Daahir arrinkii waxbana caaqirkii kolley Daahir ani garan ii qaadmin oo ii soo qaaday oo annagoo intay habeen ballannay oon ku iri ilaa Ramadaanka sugaayay oo way isku xirantaha arrintee. Gurceel habeenkou aniga i waday koolkooliyo wiil la yaraa lasoo adeegsaday oo layiri qolkan deji, $50,000 haynaa, lacagaan aruurinaynaa. Tiina been noqotay aaqirkii markaan iri keena Daahirkii ha loo geeyo, ay yiraaheen lacagtii waa kala ceshanay, $6,000 aan hayn, 9,000 adugula oo shilimaad dhimana haynaa, 9-kii kun keena oo Daahir u geeya, ha u geynina hoos u qaado qarsaa la yiri. Mayaan ku dhaha, soor qure lama qaato. Habeenkii Daahir intaan la hadloon ballansaday, keena lacagtii markaan ku iri, gurigayga iigu imaadeen. Wasiirro uu dhagay geela ku jiro inuu ballamiyo ii sheegay. Markii gurigayga iigu dumar la ii soo diray, soo degay dheheen. Markaan soo degana waxay iigu yeereen askar. Marka aniga intaan iska filqayaan gurigayga soo galay, waa furkaan tuuray. Ma next day Daahir ku laabta, wuxuu yiri qofiyow ma tihid camal nin waalanaa tahay, yacni ma fiyaabid. Waxaa nimankii shalay oo wasiirada lahaay iyo ganacsatada nasaanaan kuugu yir meesha waa ma ujeedaa dheh ninka waalanoo anigu qasbaysid. Haadaa wasalaamu calaykum. Annagu nin dadka caytamaaya hadduusan caytamayn bil waa kaasaa. Marka adaa qaladka iska leh. Marka waxaan ku dhahay nin anu saasaa aa igu dhacday. Anyway, wuxuu dhahay bishaasaa lagu fiirinaa adi probation camal, yacni haddii aa fiicnaato waa kaas, haddii kale way ii qaadmi weysay. Waa anigii habeen adiga ina Abshir Bacadle adinkoo badan idin soo wacay oo dhahay ani
Okay, Maxamed, hal mar, sorry, raallina ahaw. Bisha ganaaxa waxaaba ka horeysaba haba lagu ganaaxee nimankan looyarkii iyo arrimankaaga sharcigaagii iyo shaqo ma ka qabteen marka mase?
Maya, maya, maya.
Ma baasho kaliya ma naqanayso Daahir in la dhaho qofkan waa ganaaxnay, af qalaal wax matiraayo. War laba shaqa meesha.
Waxaasoo dhanba lama gelin, waxaasoo dhanba lama gelin, ganaax lee la saaro ku dhahay hadalka fahan.
Xataa Haa, la ima siinin jaanis, la ima siin jaanis aan ku hadlo.
Soo dhawo.
Marka ani Daahir ima dhalin, walaaltinimo, tolnimo, ahalnimo, qaraabanimo, booliiskiina ma ahan. Waataan adi iyo in Abshir Bacadle iyo habeen soo wacay aan ku iri Daahir ha layla hadashiyo, ana gartaasaan qabaa. Daahir kolley waa i dhegayso waayey, ani waa iska baxay, waa iska soo dhaanteeyey ilaa Ayub Kaarle markii dambe soo direen Soomaali kale. Marka halkaasi aan Daahir ku kala tagnay, Daahir aniga.
Inaa Abshir Bacadle anigu waxaa ogaaday asoo dhahaayo Arrinkaaga waa u istaageynaa giftareedeena Macalyaasiin xataa waa lagu soo diray, waa shay waxa
Ma aragta dib dambe u aragta adiga, dib dambe u aragta?
Dib dambe ma arkin. War wiilkan muhiimaddu Ceelbura waxay tahay, war meeshaan giftiro badanaa joogaan, dad badan oo lacag oo Ilaahay wax siiyaa jiraan. War 100, 300, 200 haddaa iskugu dardarno wax fiicanay noqotaa. Giftirada dhammaantood meesha waxa uu sheegayaa inta asxaabta la ahay, Macali Yaasiin, Macawisley Gange, Caraale, King Afrax, Black Mamba, dhammaantiin war intaa gacanta isqabsatiin, war wiilkaana uu istaagno. 9 caawa 11 ay ahayd aa lacag loo aruuriyayo. War intaa awoodid wiilka
Malayna arka dha, malayna arka ina aawa.
Halayda arko, ismuujiya. War ilma adeeryaal, wiilka ismuujiya. Lacagta xataa asiga xawaalad ha loo dhigo, walaa Deeq Geesood ha u dirna. Aniga hadda qolka ii furan yahay, walaa caddeynteedu waa hayaa. Asaa magaciis ku qoray, asigaa xawaalada u dhigay, asaana beri kasoo qaadanaya, asaana caddeynta keenayo. Haddaa rabtiin caddeynta hadda aan magaca ku qoray iyo lambarka.
Maya, maya.
Waxaa iskale Maxamedaa iskale.
Ina adeer ma adiga ma
War waxaa kala saara waa lagu qaraabanaya iyo waxa lacag akoonkiisa ku dhacaysa waa asiga gacanta kasoo qaadanaya. Asiga xawaalada uu dhiga, asiga ha kasoo qaato, asaana abukaatihiisa la aadayo. War maanta
Maya, feere Aadan Yabaal, see qaraabashada ay sheegayaan ilaa qofka lacagta kuma dhacayso. Feres dadka Maraykanka joogana selihiisa ugu dhacaysa, dadka Yurub iyo meelahaas kale joogana xawaalada ugu dhacee. Ninkan Deeq Geesood $1 gacanta kuma dhigayo. Abti, ma beenaan sheegayaa?
Maya abti, wallaahi maya.
Waa kaas, waa arka dad meelaha la istaagsan Deeq Geesoodoo ku shaqaysana lacagta asa ummadda. Waxa waaye intaas yartaa wiilkaas wax loo qabanayo basay ka xun yihiin. Hadda meel kale ka soo galaan waa la'yihiin. Fiiriya, meel kale oo laga soo galo waa la'yahay, meel kasta waa la tegay. Hadda Deeq Geesoodka la rabaa hadda dana in la yidhaahdo wixii uu ka qaadanayo oo haddana madaxa loo geliyo.
Aad iyo aad.
Muday wallahi hadda abta waa yaabanahay, wallaahi meel kale ay aadaan oo afka saaraan waaye.
Ani waxaan rabaa tolka Habar Gidirna waa Dudublaa microphone iga hoos iga wata, iga daba wata. Habar Gidirtii Dudublow caayay taagan yihiin qaarkood, ma wada ahan, ma wada xuma. Waa la hawiyihii kalena aniga kama helin arrinkayga. Haddii hawiyaha kaleete Soomaalidaas, haddii hawiyi sidaan wada noqday, Soomaalidaydaas kaleetaa iga badan. Laakiin waxaan jeclaa lahay tolkayga iyo walaalahayga inay maanta ay Ilaahay iiga cabsoodaan. Kollay iima gar qaadaysiinoo maxaa ninkan sida tan ugu dhacday ma odhanaysaane. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay dartii yacni kollay iqaaraama cadaalad Ilaahay agtiisaan ka helaa maalinta qiyaamaha.
Sax waa, been maaha taas.
Niyo ani midaa soo jeedinaa.
Haye.
Suuragal gabdhaha fiiriya. Ragga iyo dumarka, niyo dumarka.
In guriga laga saarayo oosan gurina kiraysan karnaa aa ognahay. Haba naqatee 9 cisho miya mise 11 cisho miya, ma aqaane, oo qolkaas Deeq Geesood uu wax uu aruuriyayo. War Deeq Geesood kaliyaanu ku fiirsanayne, qof walboo damiir Soomaalinimo ku dambayso wiilkaas $50 ha naqato, sow sharcigiisa abukaatiisa xoogga u saari lahay. Taas muhiimadda ka shaqeyno. Muhiimadeena waxay tahay Maxamed Daawud inuu sharcigiisa helo oo abukaatiisa oo xoogga saaro. Abukaataha Maraykankana sida Yurub oo kaleeto ma ahin oo shay free ah amba ceyrta ay kaa bixinayso ma ahin. Marka muhiimaddu war waxay tahay Maxamed Daawud aan u wada istaagno. Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali ka sokowna waa wiil Hawiye.